Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan aan soo faa'iidaysanay, waa step by step inaan usii qaadano. Waxaan usoo gudbaynaa cashirkeenii 15aad, iyadoo aan soo qaadanay cashirkeenii 14aad. Allah mahad iskale ina siiyey waqtigaan kusoo gudbinayno, waana very important taasi. Stepkaan usoo gudbayno wuxuu yahay cashirkii 15aad baan usoo gudubnay. Waxaan horey usoo baranay sidaan lacag amaanaha u dhigi karno QuickBooks oo naga saari karno hadhow qofkii, iyadoo aan saameyn ku yeelan lacagaheeni ay isku darsoomin. Step by step baan uga wada faa'iidaysan doonaa cashiradan oo kala duwan, waana hadba tilaabo inaan horey usii qaadno. Waxaan dhex joognaa QuickBookgeeni 2021. Cashirada waxaan ku baranayna waa QuickBooks 2021, iyadoo step step cashiradeenaas aan uga faa'iidaysan karno, hadba tilaabo inaan horey usii qaadno. Cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa markaas sidaan transfer fund ama transfer u adeegsan karno, iyadoo lacagteeni, iyadoo lacag aan u dirayno qof kale ama qof kuwa milkiilayaasha ka mid ah ayaa lacag waxay ku qaadanayaan qaab ah transfer, xawilaad oo kale. Oo QuickBook sidee noogu saamaxaysaa inaan isaga dhex xawilno QuickBooks lacagta akoonka ku jirta? Way dhici kartaa, waana flexible. QuickBooks waa database isku xiriirsan oo hadba u sahlan inuu fududeeyo shaqooyinka noocan oo kale ah. Waana wada arki doonaa. Waa muhim jiddan taasi inaad cashiradan oo kale si fiican aa u taqaanaan intaydan shaqada idinku bilaaban. Okay, markaan rabo transfer inaan adeegsado, toos waxaan u imaanayaa banking, waxaan dooranayaa halkan transfer fund. Halkan waxaan ka dooranayaa magaca iyo lacagta. Kan transferkan waxaan kasoo transfer garaynayaa bankigaygii. Waxaan ku wadaa inaan lacagta ku jirto halkaasaa laygu tusinayaa bankiga, lacagtaas ayaa ku jirta. Maadaama lacagtaas ay ku jirto, waxaan u diray. Waxaa kaloo oo aan transferka waxaa sameynaya, ha lacagtaasaa u taalo fahmo. Halkan waxaa looga transfer garaynayaa lacag dhan 500. Ila soco. Marka halkan class baa ku qoran, class magac baa u bixinaysaa. Marka ma yaqaano fahmo, xasuuso lacagtan waa kuu dirnay oo kuu xawilna weeye. Quick add baan iska leeyahay. Waa akoonada shaqada ay keentaan ku yidhi. Markaasa waxaan leeyahay save and close. Lacagtaas aan xawilay waxaan ku xawilay qof milkiilayaasha ka mid ahaa. Marka magaciisa baan akoon ka dhigay, raaciyey akoonka. Marka aan sameeyey wuxuu ahaa in lacag xawilitaan oo transfer ah. Transfer baan sameeyey. Xasuuso lacagtaa xawilaad bay kugu timi weye. Xasuuso lacagtaasi xawilaad bay kugu timid. Reportkayga waa inaan kasoo helaa report, company and finance. Company and finance dooro, dooro balance sheet standardka. Hoos imow, halkaa hoos soo soco. Waa kaa 500-tii, waa taa 500-tii. Waxay ka jarmaysaa 3000 oo hantideeda ahayd. Ku dhufo 500-tii, waxay ku qaadatay transfer. Halkaa waxaa ku caddaynayso lacagtan in xawilaad loo soo mariyay, transfer fund. Fahmo, xasuuso lacag Dahabshiil Bank 500 baan kaaga soo xawilay. Waa kaa qaabkaasaa markaa QuickBooks aada uga dhex xawileysaa lacagaha rabtid. Transactionada saasay ku dhacayaan. Mar walba transactionka dhacana waxaa kasoo fiirin doontaa reportkaagii. Marka haddii aada maqashay lacagtan, haddaad rabtid inaad u dirtid, kan unbaa u sawireysaa ama kan unbaa u dhahaysaa in aad akoonkan saan markuu yahay balanceiga transactionkan saan ah xawilaadaa marisay, refresh baa iska dhahay. Saan markuu yahay waxaa lehaysaa Excel ku qaad.
Oo emailna ku dir. Creating new sheet. Waxaan ku qaadanaa Excel. Qofkii lahaa baan u diraynaa. Qofkii lacagtan loo xawilay baa warqadan loo dirayaa, ama sida tan baa loogu daawacayaa warqadiisii. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay habka loogu xawili karo QuickBooks ayaan arkaynaa oo lacagta dhexdiisii ahayd. Waa kan lacagtii Dahabshiil Bank oon ka xawilnay, transfer funds transfer bay ku heshay. Fahmo xasuusa lacagtaasaa loogu qoray oo memo ahayd. Excel baan ku qaaday. Excel markii aan ku qaaday kadib, Excelkii aan ku qaaday kadib waa iska hagaajiyey oo Excelkii naqshad fiican baan u samaystay. Okay baan ku yidhi. Si qurux badan markaan u habaysto Excelkayga ayaa waxaan u dirayaa inaan daabaco ama usii diro qofkii warqadan lahaa. Save and close ama save as. Qofkii lahaa baan u dhigayaa, desktopka idhig baan leeyahay. Xawilaad baan ku qorayaa marka, lacag la xawilay, lacag loo xawilay. Markaa $500 bay ahayd lacagtaa loo xawilay. Save, no, save, yes aa lii dhigay. Marka saasaa loo sameynayaa. Ila soco. Transferka waxaan kasoo doortay banking baa imi, toos baan waxaa imi transfer fund. Halkaa mar alla markaan ku dhuftay, halkaasuu iisoo saarayaa bankigeygii iyo lacagtaan la baxayo. Qaabkaasaa lacagta u transfer garayn kartaa oo aa ugu tuuri kartaa oo aa ugu diri kartaa meeshaa rabtid ama qofkaa rabtid. Marka transfer markaa sameynaysid, uu soo qabsado bangigii kulli, halkaana soo qabanaysaa, qofkiibaa ka dooranaysaa ama qofkiibaa qoraysaa oo waxaa u sameynaysaa class xasuusa. Memogana transfer way fund transfer memogaasaa ku xasuusinayo. Qoraal baa sii raacin kartaa. Amountiga lacagtaa gelinaysidna halkaasaa ku qoraysaa. Amountiga waa inaa halkaa ku qortaa. Saa ayay noqonaysaa. Xagee ka soo transfer garaynaysaa? Bangigeeni. Marka taas ayaa la sameeyaa. Saasaana xawilaada QuickBooks dhexdiisa looga sameeyaa transfer. Lacagtii aad transfer garaysayna reportkaagaa dib looga eegaa. Report baa la doortaa, company and finance, balance sheet detailsna waa la dooran karaa ama summary. Halkaasna ku arkaysaa lacagtii aad samaysay oo ahayd inaad xawilaad marisay lacag $500 dhan. Waatan lacagtii aad marisay xawilaadda oo $500 dhamayd. Saasaa u samayn kartaa. Waa kana transfer lacagtii aad ku samaysay. Waa ku dhufanaysaa laba jeer, asaa ku geynayo siday ahayd buu ku tusinaya qaabkaana usoo xawishay. Saa ayaan la wada socon doonaa. Qaabkaana ahayd fahmo xasuuso lacagtii ayaa lagu soo diray, ayaa akoon magaciisa uga dhigtay. Halkaana memogana waa transfer fund, funds transfer wey. Okay, cashirkan intaas ayuu noo joogayaa, waana cashirkii 15aad. Cashirka 16aad intaan isaga imaanayno. QuickBooks waxaan ku jirnaa 2021 kii ahaa softwarekii ugu dambeeyey, latest, iyadoo cashiradana online aan baran doono. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.